Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn iyo sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn iyo fursad qaali ah ayay ii tahay caawa inaan hor imaado dadkan aadka iyo aadka iyo aadka qiimaha u faraha badan, oo si munaasabaddan aan uga soo qayb galo aan u soo safray wax ka badan 30 saacadood, safar aad iyo aad u dheer, aniga oo rajaynayay in saacaddan qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad ii siiyo inaan idin hor imaado. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow mahaddiisa, Museumka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa ee Minnesota oo uu ugu horeeyo Adeer Cismaan Cali, Ilaahay madaxiisa iyo cimrigiisaba ha raajiyo, iyo intii hawshan ka gacan siisay. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee suurtogelisay jawigan quruxda badan, ee oggolaanshaheeda iyo dalkeeda inoo suurtogelisay inaan dhaqankeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafkeennii ku maamuusno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin gacansiinta wakhtiga dheer ee dalkeenna iyo dadkeennaba aad gacan siiseen ee aad noo saacideen fursaddan qaaliga ah. Intaas ka sokow, dadka halkan fadhiya oo u badan runtii dad dhallinyaro ah oo Maraykan ku barbaaray ama ku dhashay ama ku soo koray, waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waxa aan ka nimid ama Soomaaliya looga sheekeeyo inaanay xiise badan ku haynin. Laakiin waxaan jeclahay, anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, halkan inaan laba farriimood idinkala wadaago. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaanta madaxda qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ka warqaba munaasabaddan iyo qiimaheeda. Waxaan jeclaan lahaa, adeer, inaad u guddoonto hambalyadaas iyo salaantaas, iyaga oo dareemaya in mas-uuliyadda ay u egmanaayeen qayb ka mida halkan lagu hayo, si volunteer ama bilaasha aad ugu haysaan, oo ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan muddada ay xilka hayaan, taasoo ah waxa loo dhaariyo madaxda. Salaantaas ka sokow, sababta ugu weyn ee munaasabaddan nagu soo safray oo aan u imid ee salaantaas aan u wado waxay tahay micnaha iyo nuxurka ka dambeeya shaqada halkan adeer Cismaan iyo xertiisu ay ku hayaan iyo waxa aan dal ahaan u aqoonsannahay, dowlad ahaan aan u aqoonsannahay. Taasaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego. Runtu waxay tahay oo xaqiiqadu ay tahay, waxa halkan lagu soo bandhigayo, ama Ingiriish ha lagu soo bandhigo ama Soomaali ha lagu soo bandhigo, ee ka tarjumaya Soomaalinimadu waa wax qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn leh, wakhti aad iyo aad iyo aad u badanna dad badan ay ku soo bixiyeen in ay meeshan soo gaaraan. Waa waxa keliya ee isirka Soomaaliga aanu ku kala duwanayn, waa ilaalinta afkeenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna ummadnimo, oo taariikh aad iyo aad u dheer iyo marxalado aad iyo aad u dheer iyo halis aad iyo aad u dheer soo martay oo ka soo badbaaday. Waxaan rabaa marka, adeer Cismaan, inaan idhaahdo, waxaan rajaynayaa haddii adigu aadan helin abaalmarinta aad mudan tahay, ilmahaagu inay helaan oo dadka Soomaaliyeed ay u abaalgudaan 11 sannadood inaad u taagan tahay oo aad ka shaqaynayso in dad Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya arkin aad qalbigooda iyo maskaxdooda ku ilaaliso Soomaalinimo oo aad nuujiso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qiimaha ay leedahay in badanoo nagamida waxaan hubaa inaynan garowsanayn oo aynan fahamsanayn in halkan laga shido dalkeenna waxa uu yahay, calankeenna, suugaanteenna, labiskeenna, afkeenna. Waxaa dhaxli doona oo ka faa'iidaysan doona jiilal aan maanta joogin, insha Allahu tacaala. Qiimaheedana kuwaas ayaa garan doona. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaa iigu dambaysa oo raba inaan idin soo gaarsiiyo, walaalayaal, shaqada halkan ka socota waxay ugu dambaysaa halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u soo galeen inay ilaashadaan jiritaankooda. Kuma salaysna siyaasad, kuma salaysna qabiil, kuma salaysna deegaan. Waxay ku salaysan tahay identity-ga ama sumadda Soomaaliga ah in la ilaaliyo. Dad Soomaaliyeed ayaa soo ilaaliyey marxalado maanta ka adag.
Waxaad ogtihiin waddankeenna gumaysiyo kala duwan oo taariikh kala duwan ayuu soo maray, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee joogay ee aqoontoodu ay yareed, ee awoodda ay haystaan ay yareed, waxay ku guulaysteen in ay xafidaan oo dhaqamada iyo ilbaxnimada isjiiraysa ay ka ilaashadaan middii ay naaska hooyadood ka nuugeen, oo ahayd Soomaalinimada, oo ahayd afka, oo ahayd dhaqanka. Wax bilaash ku yimidna ma ahayn in Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Gariig iyo Bortuqiis iyo intii ka sii horraysay aanay ku guulaysan in ay afkeenna iyo lebiska gabadha Soomaaliyeed beddelaan. Qiimo badanay ku kacday. Shaqada uu maanta adeer Cismaan iyo xertiisu ay hayaanna waa isla shaqadaas, waa inay weli taas ilaaliyaan. Marka waxaan dardaarmayaa qiimaha ay leedahay inaan siinno. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan idiin dardaarmayaa oo aan idinkaga tegayaa, Soomaalinimadu waa naga dhaxaysaa, qofna gaar uma laha, qabiilna gaar uma laha, deegaanna gaar uma laha. Haddaan jamhuuriyadda ku noolnahay iyo haddaan jamhuuriyadda bannaankeeda ku noolnahay, haddaan Maraykan nahay iyo haddaan Ingiriis nahay iyo haddaan Soomaali nahay, marka ugu dambaysa Soomaalinimo aan isugu imaanaynaa. Marka taas inaan wada ilaalinno ayaan dhammaanteen idiin dardaarmayaa. Qaranka Soomaaliya oo buddhig u ahaa ilaalinta arrintaasna maanta wuu soo kabanayaa. Dhibaato wakhti dheera ayuu soo maray. Waxaan rajaynaynaa inuu booskiisii ku soo laabto. Waxaan uga baxayaa wakhtiga oo gaaban awgeed oo aan jeclaan lahaa adeerkay Cusmaan, waxaan u sidaa abaalmarin yar oo aanan u sheegin oo dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay ku maamuusto. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaca qaranka Soomaaliyeed ku guddoonsiiyo, inayna jadwalka ku jirin waa hubaa, oo ay gaadmo ku tahay oo uusan hore u maqlin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.